بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay fadliga uu leeyahay leylatulqadri. Leylatulqadrigu fadliga uu leeyahay. Waxaanu ku jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan ee ay ku jirtay habeenkii leylatulqadriga ee fadliga badnaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku tilmaamay habeenkaa fadliga uu leeyahay kitaabka Qur-aanka ah. Leylatulqadri afdalu layaali sana, waa habeenka ugu fadli badan sanadka oo dhan, liqowlihi tacaala: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu alqadr leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: innaa anzalnaa, waan soo dejinnay, huwa Qur-aankaa, fii leylati alqadri baanu soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nebi allow, maa leylatu alqadri, qadarka iyo weynida uu leeyahay habeenka leytalqadrigu. Leylatu alqadri khayru min alfi shahrin, wuxuu ka khayr badan yahay habeenkaasi 1000 bilood. Alcamalu fiiha, oo camal wanaagsan lala yimaado, min salaatin wa talaawa wadikri, khayru min alcamal fii alfi shahrin laysa fiiha leylatu lqadri. Wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood salaad iyo Qur-aan akhris iyo dikri uun la wado oo aanu ku jirin habeenka leytalqadrigu. Habeenka leytalqadriga Ilaahay subxana wa tacaala suuraddaa dhan ee ina anzal baa Ilaahay ku soo dejiyey. Waa habeen ka khayr badan 1000 bilood ayaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Leylatu lqadri khayru min alfi shahrin tanazalu almalaa'ikatu walruux fiiha biidni rabbihim min kulli amrin salaam hiya xataa mudlaci alfajr. Waxaa soo degaysa habeenkaa malaa'igtaa soo degayso, Maliku Jibriil baa soo degayo, nabadgeliyo ayay la soo degayaan iyo amar Alleh iyo khayr ilaa waagu intuu ka baryaayo. Raxmadda iyo naxariistaasaa soconaysa. Ciddii cibaado iyo khayr wanaagsan wadda ayay la kulmayaan oo khayrkaa helaya. Waxaa la jeclaaday haddaba habeenkaas in lagu dadaalo sidii loo heli lahaa. Wayustaxabu talabuhaa fi lwatri min cashri alawaakhir. Waxaa la jeclaaday in weliba laga raadiyo habeenka witriga ah ee 10ka dambe min Ramadaan, ee bisha Ramadaan. Faqad kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiguna, yajtahidu fii talabiha fii cashri alawaakhir min Ramadaan, wuxuu ku dadaali jiray inuu ka raadiyo 10ka dambe ee Ramadaan. Culimmadu waxay tilmaamaan habeenkaasi halkeebuu ku jiraa. Dabeedna waxay isku waafaqsan yihiin inuu bisha Ramadaan ku jiro. Waxaa kaloo isku waafaqsan yihiin inuu 10ka dambe ku jiro. Waxaa kaloo isku waafaqsan yihiin inuu habeenada kala dhiman uu ku jiro, 21ka, 23ka, 25ka, 27ka iyo 29ka, saas isku waafaqsan yihiin. Sidaa darteed baa la doonayaa in 10ka dambe lagu dadaalo. 20kii waynu soo dhammaynay. 10kan dambe ee soo socda waa 10kii leytalqadrigu uu ku jiray ee la doonayay in lagu dadaalo, guntigana dhiisha la iskaga dhigo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam idaa dakhala cashru alawaakhir axya alleyl wa ayqada ahlah washadda almi'zar. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hadday 10kaa dambe ay soo galaan, wuxuu noolayn jiray habeenkii, ehelkiisana wuu toosin jiray, guntigana wuu gaabsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Manaa cibaadadu shamiri jiray, dumarkana wuu ka dheeraan jiray. Mar haddii 10kaa dambeba ay soo galaan, masaajidkuu geli jiray, adduunyaba faruhuu ka qaadi jiray, halkaasuu ku jiri jiray habeen iyo maalinba. Markaas sida ugu fadli badan waxa weeye in mar haddii 10ka dambe ay soo galaan lagu dadaalo ictikaaf oo masaajidda Ilaahay la galo oo lagu cibaadaysto. Culimmadu waxay isku khilaafeen shantaa habeenee kala dhiman habeenka uu ku jiro. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen wuxuu ku jiraa habeenka 21ka. Culimada qaarna waxay yidhahdeen 23ka. Culimada qaarna waxay yidhahdeen 25ka. Culimada qaarna waxay yidhahdeen 29ka. Badankooduna waxay yidhaahdeen wuxuu ku jiraa habeenka 27ka. Wa akharuhum calaa annaha leylatu 27. Badankoodu waxay ku tegeen ama jamhuurku in uu habeenka 27ka uu ku jiro. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen wuxuu ku wareegayaa oo sanadba uu habeen gelayaa shantaa habeene witriga ah. Wa ruwiya Axmed biisnaadin saxiix can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: man kaana mutaxariiha, qofka ahaaday mid ku dadaalaya, falyataxarahaa leylatu 27, ha ku dadaalo habeenka 27ka. Waa ninka habeenkaa raadinayow, waxaad ku dadaashaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenka 27ka. Waa arjaa leyla weeye oo habeenka loogu rajo wen yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah ayuu doonay inuu saxaabada u sheego habeenka uu ku jiro. Dabeedna isagoo doonaya inuu u sheego ayay laba nin murmeen. Dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam waa laga rafciyey. Dabeedna waxau yidhi: waan idiin sheegi lahaa habeenkaasi uu habeenku yahay, waan idiin sheegi lahaaye.
Labadaa nina murmay dartood ayaa la iga rafciyey. Waa muranku dhibta uu leeyahay weeye, iyo khilaafku waa cadaab weeye. Markaasaa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, waxaa idiin khayr badan in laydiin qariyo, maxaa yeeley haddii habeenkaasoo qudha laydiin sheegi lahaa, dee habeenkaasumaa cibaadaysan lahayde, laakiin tobankaasaa lagu qariyee, ninka dadaalayo ku dadaal tobankaa dambe buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dee nin 10 habeen cibaadaystay iyo nin habeen qudha cibaadaystay way kala ajar iyo khayr badan yihiin. Saa darteed baa la doonayaa in 10-ka habeenba la dadaalo, oo habeenada kala dhimanna la sii dadaalo, oo habeenka 27-kana aad loo sii dadaalo, si aanay waxbaba kuu dhaafinba. Waruwiya Muslim wa Axmed wa Abu Daa'uud wa Termadi wa saxaxahu can Ubayi binu Kacab annahu qaal: wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, waxaan ku dhaartay Ilaaha aan ilaah kala jirin isaga mooyaane, innahaa la fii Ramadaana, Ramadaan buu ku jiraa. Yaxlifu, wuu dhaartay, maa yastatni, isagoo aan waxba ka soo reebin. Wa wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, innii la aclamu, waan ogahay, aya leylatun hiya, habeenka uu ku jiro waan ogahay. Hiya leyla, waa habeenkii weeye, allatii amaranaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkuna amray, biqiyaamihaa, inaanu istaagno. Hiya leylatu 27, waa habeenka 27aad. Ubay binu Kacab Ilaahay buu ku dhaartay, waxau yidhi habeenkaasi Ramadaan buu ku jiraa, Ilaahay baan ku dhaartay. Weliba dhaar kaluu ku xigsiiyey isagoo aan wax istitnaa'a iyo insha Allah aan odhanin, oo wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay, innii la aclamu, waan ogahay, ayu leylatin hiya, habeenka uu yahay. Hiya leyla, waa habeenka weeye, allatii amaranaa rasuulu llahi sal ly sl, rasuulkuna amray, biqiyaamihaa, inaanu istaagno oonu cibaadaysanno. Hiya leylatu 27, waa habeenka 27aad weeye. Waa habeenka Soomaaliduna ay yidhaahdaan habeenka leytalqadriga. Habeenkaasoo qudhaabay cibaadaystaanba Soomaaliduna. Marka waa habeenka Shaaficiyaduna dee ay qabto weeye inuu habeenkaa yahay. Marka habeenkaas weeyaan buu yidhi. Wa amaaratuhaa, amaaradaheeda waxaa ka mid ah an tadluca shams, inay cadceeddu soo baxdo, fii sabiixati yowmiha baydaa'a, marka habeenkaa leytalqadriga subaxeeda inay cadceeddu soo baxdo iyadoo oo cad, laa shucaaca lahaa, oo aan wax shucaaca iyo wax aan lahayn, ma garanaysa, fallaadha aan lahayn, iyadoo dayaxa ay soo baxdo. Waa calaamadaha lagu garto weeye. Waxaa kaloo ka mid ah habeenkaasi inuu yahay habeen deggan oo aan lahayn qabow badan, oo aan lahayn kulayl badan, oo aan dabaylo lahayn, oo aan rabshad iyo buuq lahayn. Ilaan malaa'igtii oo dhan baa soo degaysa oo khayr oo dhan baa soo degaya. Waa habeen khayr camimay weeye. Sidaa darteed koonkanna Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, makhluuqaadkiisoo dhammi. Habeenkaa waxa weeyaan waa habeen wax wada hadlayaaba aanay jirin, la wada degan yahay weeye. Deganaantaasaa lagu gartaa iyo haadiga ah iyo cibaadada oo aad iyo aad u firfircoon baa lagu gartaa. Cibaadada oo aad daali weydo iyo hurdo ku qaban weyda iyo adigoo macaansada ayaa ka mid ah calaamadaha lagu garto. Haddaba maxaa lagu dadaalayaa habeenkaa? Habeenkaa waxaa lagu dadaalayaa muxuu noqonayaa? Waxaa lagu dadaalaya waxaa ugu badan adducaa, ducadaa lagu dadaalaya, oo tahajud baa lagu dadaalaya, oo qur'aan akhris baa lagu dadaalaya, oo dikri baa lagu dadaalaya, oo soo jeed baa lagu dadaalaya. Ruwiya Albukhaariyu wa Muslim can Abi Hurayra ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, waxau yihi: man qaama leylata alqadri, qofka istaaga habeenka leytalqadriga, iimaanan, isagoo alla rumaysan, waixtisaaban, ajarna Ilaahay ka dalbaya, gufira lahu maa taqadama min denbi, dembigiisii hore oo dhan baa la dhaafaya. Man qaama baa la yidhahda, nin hurdo lama sheegin, mid fadhiyana lama sheegin. Marka qofka habeenkii istaaga baa la yidhi leytalqadriga, habeenkaa leytalqadriga qofka istaaga, maxaa la isku taagayaa markaa? Dee salaad baa dee la isku taagaya, ilaan laysma taaga uune. Waxaa la isku taagaya waxa waa salaad weeyaan. Salaad isku taaga isagoo alla rumaysan subxaana wa tacaala, ajarna Ilaahay ka dalbaya. Qofkani muxuu habeenkii u soo kacay habeen barhkan? Muxuu u cibaadaysanayaa? Muxuu muddada dheer u taagan yahay? Waa ixtisaaban, waa iimaanan wa ixtisaaban. Ilaahay buu rumaysan yahay oo inuu Ilaahay ka abaalinayo og yahay, oo inuu Ilaahay subxana wa tacala dembi dhaaf iyo naxariis ugu ballan qaaday buu og yahay. Ixtisaab iyo ajarna wuu doonayaa, janno iyo raalli ahaansho Ilaahay buu doonaya. Gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa oo dhan ayaa la dhaafaya. Waruwiya, waxaa laga wariyey Axmed iyo wa Ibnu Maaja iyo Tirmidi wasaxaxa can Caaishata radia allaahu canha qaal, waxay tihi: qultu, waxaan idhi, yaa Rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ara'ayta, waxaad ka warantaa, in calimta, haddaan ogaado, ayu leylatin leylat lqadri, habeenka leytalqadrigu yahay haddii la ii bidhbidhiyo oon ogaado, maxaan yeelaa? Maa aquulu fiiha, maxaan idhaahdaa oo aan ku ducaystaa bay leedahay. Qaala, wuxuu idhi: quulii, waxaad tidhaahdaa, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahay waxaad tihi adigu ka wax cafiya, cafigana waad jeceshahay, Ilaahay ow cafi. Saa ku ducayso. Waxyaalaha ugu badan ee habeenka leytalqadriga lagu ducaysanayo waa dembi dhaaf wey. Haddii laynoo dembi dhaafo, adduunya iyo aakhiraba waynu liibaanayna, laakiin haddii lagu dembi dhaafi waayo, adduunya iyo aakhiraba waad khasaaraysaa. Haddaba habeenkaa waxaa lagu ducaysanaya waxa weeye ducadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha u tilmaamay.
Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahay adigu waxay tahay ka wax cafiya, cafwigana waad jeceshahay, Ilaahayow cafi. Taasaa lagu celcelinaya, ducadaasaa lagu wardiyaya oo lagu celcelinaya. Marka walaalayaal, aynu ducaysanno, nafteenna u ducayno, waalidkeenna u ducayno, oo ehelkeenna, ubadkeenna u ducayno, ooryaheenna u ducayno, dal iyo dadba aynu u ducayno. Dembi dhaaf iyo naxariis aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka barino. Ilaahayna wuu naga aqbalaya dhibaatooyinka ina haysta, hadday busaaro tahay iyo hadday abaaro tahay iyo hadday cudurro tahay iyo hadday khilaaf tahay, intaba Ilaahay subxana wa tacala inuu naga dulqaado Ilaahay aynu ka barino. Casharkeennuna intaa ayuu ku dhan yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.